War qoraal ah oo ay AMISOM ku daabacday boggeeda Twitterka ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan wadada isku xirta magaalooyinka Beledweyne iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. AMISOM waxay sheegtay in dhibaato badan ay ka taagan tahay wadooyinka gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in howlgallada ay wax badan ka bedeli doonaan amniga guud ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM waxay qaadi doonaan howlgal wadajir ah oo lagu doonayo in lagu furo wadooyinka gobolka Hiiraan. Ciidamada waxa ay furayaan wadooyinka ugu muhiimsan ee isku xira magaalooyinka Beledweyne iyo Jalalaqsi, ayaa lagu yiri qoraal la soo dhigay barta Twitterka ee AMISOM. AMISOM waxa ay sheegtay in haddii wadadan laysku furo ay fududaa doonto gargaarka bini'aadanimo ee la doonayo in la gaarsiiyo dadka ku nool gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada Soomaaliya ay howlgal ka bilaabi doonaan magaalada Beledweyne ilaa iyo Balcad, waxaana uu xusay in ay isugu imaan doonaan deegaanka Fiidow. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.